Somaliland waa laysmari la'yahay in fooda laysdaro, jilbaha laysu dhigto, lagu kala haado ayay qarka u saaranta. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal waxaa soo gaadhaya wafuud kala duwan iyo maaragtay siyaasiyiin gudaha Somaliland aada ugu ka culus oo maarata rag culculus ah oo saameyn leh ayaa soo gaadhay. Boorama maxaa ka cusub? Boorama maxaa gaar ku ah? Waan dul istaagaynaa. Ciise sixirkii Soomaalida ayaa gaadhay, fayraskii Soomaalida ayaa gaadhay. Ciise kala hadlaya oo midna uu leeyahay Somaliland dharnimadan weyneynayaa, midna uu leeyahay ciisanimadii iyo midnimadii Ciise weynimada ayaan ilaalinayaa, iyo ugaaskaygu waa Ugaas Mustafe, madaxweynehaygu waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise halkaas buu aadaale ayaa ka dilaacay gobolkii Salal. Waan dul istaagaynaa. Rag badan oo Ciise ah ayaa qaadacay wixii ka soo yeedhay gobolka Salal, iyadana dhinacyo badan ayaan ka fiirinaynaa. Sidoo kale maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxay wajahayaan handadaad, weerar dhegta u taagan, way gabbanayaan, bogga ayay dhulka ku hayaan. Yay ka baqayaan? Ma dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka baqayaan mise caalam dowlado kale ay ka baqayaan? Waxbaa jira, waa la guuxayaa. Cabdiraxmaan Ciise Cirana fariimo aan kala joogsihayn baa soo gaadhaya. Albaabka aad garaacday, Cabdiraxmaan, waa khaldan yahay. Waddada aad martay waa waddo aada u qodxa badan. Somaliland god madow baad ku wadaa. Somaliland meel aan ka soo laabaynin baad u wadaa. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, dhulkani waa dhul Muslim. Shaksi keli ah oo inuu indhala yahay iyo inuu dhagala yahay la kala garan layahay, kolley mid baa maqan xaqiiqda dhabta. Cabdiraxmaan Ciro ama dhag buu la yahay ama il buu la yahay. Sababtoo ay tahay dhawaaqa soo yeedhaya ma maqlo, dheg jalaquma siinayo. Sababta qofku hadduuna wax maqlaynin, dee uu iska soconayaa un iska hableynu kaba meeshay ay naftiisu dhigto muu fadhiistaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u egyahay noociisa siyaasadeed oo Somaliland ku hogaaminayo qof dhagala buu egyahay, xataa indhalaan ma indhalaan inuu dhaqmo waan aragnaa, waa ninkaa nin wax gacan hayo uma jeedno, laakiin nooc dhagaal-aanu u socdaa. Adduunka dalalka caalamka muslimiinta baaqiyada ka imanaya inay ummaddani ummad muslimiin tahay oo muslimiin ayiin, dalkani dal islaama uu yahay, ummaddani islaamta. Siyaasad waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Somaliland inay dal noqoto waad u ololayn kartaa, laakiin albaabka aad garaacayso ma aha albaabkii Somaliland wax loogu raadin lahaa, ma aha albaabkii dowladnimada lagu raadinayay maaha. Somaliland waxaad ka leexisay dimuqraadiyaddii. Somaliland waxaad ka leexisay siyaasadeedii ee dunidao dhan laga yaqaanay, nabadii iyo barwaaqadii ayaad ka leexisay. Cabdiraxmaan Cirow, baabu jahanaba ayaad ku furtay, intii la yaqaana way dhaaftay. Cabdiraxmaan Cirow, halkaa ku jooji. Haddaan la dhihin Somaliland meel fog baa laga raadinaya. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Awdal. Awdal waxaan arkaynay siyaasiyiin si weyn ugu qulqulaya. Maxaa Awdal gaar ku ah? Maxaa Samaroon gaar ku ah? Ma Samaroon baa Soomaalinimadii diidan? Ma Samaroon ayaa Somaliland virus ku ahaa? Ma Samaroon ayaa dhibaato wada? Mise Samaroon baa yaa la dulminayaa oo dhibaato lagu hayaa? Xaggay sartu ka qurunsan tahay? Samaroon saan ogsoonnahay ama ay booliska gobolkaasi ay qireenba, ilaan waan ognahay dad Samaroonoo badan baa xidhxidhan. Waay dadkaasi u xidhxidhan yihin? Waay dhalinyarada loo dhibaataynayaa? Waay faamilkii iyo dhaqankii aan loo tixgelinaynin? Ma Samaroonka ayaa noqday virus haddaan layska qabanin oon meel layskaga xidhin Somaliland tallaalaya? Samaroon awood maley uu Somaliland ku burburiyo oo Somaliland oo viruskiisa ku gaadhsiiyo? Waa maya. Samaroon waxa maaragta uu la qayliyayo waa wax xaqa, xaqiiqda dhibta. Samaroon waxaan ogsoonahay adduunka waa la mudaaraada, cabasho way iman kartaa, sababtoo tahay ilki iyo carab baa iskugu dhowo isqaniinaan. Hadday Samaroon cadaalad darre ay dareemeen.
Haddii cabashadoodii laga soo jawaabi waayey, dunida xagee wax ku aragtaa? Waa in muuqaalo la dubo, social media la dhigo. Ilaa haddaad gurigaada albaabka intaad hoosta ka soo xidhato, aadan waxna iska duubin, yaa ku ogaan? Od keliga qolka aad ka dhex qaylido, cid ku arkaysa male, halkaa unbaad ku dhiban. Samaroon wuxuu rabaa in ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka tuso inay Somaliland ay dhibaato ku hayso, oyna cadaalad ku haysanin, oyna maaragtay matalaad ku haysanin, oyna xuquuq iyo xaq toona lahayn ayay dhalinyaradu ka qayliyayaan. Dhalinyarada waa kii badheerhka loo laayay, haddana xabsi iyo dollar waay. Hadda waxaa la leeyahay wafuudahan badan ee qulqulaya, maadaama warbaahintu ay aada u baahisay Isaaqii deganaa Burco oo la leeyahay wargaadiidkii aad burburiseen ee dowladda annagaa hagaajisanayn, askartii dhaawacantay annagaa booga dhayanayna, xabsiyada wayna laga sideen ee please and please mar dambe ha ku noqonina mudaharaad. Iyo Samaroonkii la xidhay oo la leeyahay shaksi kasta waxaa lagu xukumay $2,000 inuu wiilkiisa ku soo daysto oon damaanad lahayn. 2,000 haddaad bixiso ee dollar inuu wiilkaaga soo bax, xataa caddayn looma hayo, laakiin waa foomka la buuxiyey iyo maaragtay propose waxa meesha wadda mareenka lagu tegay xafiiska inaad wiilkaada kala soo baxdo, waa inaad $2,000 akownka dowladda aad kusoo shubto. Haddaad bixiso 2,000 ee dollar ee haddaad bixiso ood waraaqda risiidka la soo baxdo, wiilkaaga waad heli kartaa. Laga yaaba hadhow caqabad kale haddana inay kugu timaado. Marka waxaa laleeyahay dadkan qulqulaya, maadaama midhihii gashay in Isaaq la iska cafiyey, dee Samaroonna waa in la cafiyo. Xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin saxa, waa in la cafiyo. Haddii la cafin waayo, arrintan way kasii daraysaa, ayaguna cuqdad baa sii qaadis. Kolley waaba la dhibaateeyey, in badanna lacag bay bixiyeen hadda oo maalinkii barnaamijka lasoo dhigay dad badan baa ku yaacay oo wiilashooda soo daystay. Inta hadhay ee shilinka weyday ayaa laleeyahay si loo qurxiyo ama kuwo kaloo beenbeen lagu soo xidhay. Sababtoo tahay haddayba Samaroon mar hore lacagta la wada baxeen oo ilmahoodii soo wada daayeen, Somaliland si ay qurxiso dhahdo dhalinyaradii la xidhay 18-ka May dhammaan waa la cafiyey, kuwo kale ururin oo Samaroona. Samaroonku ilaa wax macna le Somaliland agteeda kama lehe. Waa la ururin, xabsigaa la geyn, waa cafisa loo fidinayaa baa lale, lacagtiina waa la qaatay already. Marka Boorama inkaar baa ka dhacday. Waa niman yahow Samaroonow, Soomaali baa tihiin, dadkii aqoontaa tihiin, dadkii akhlaaqiyaadka iyo lagu yaqaanay ee maaragtay midnimada ayaa tihiin. Sanadkan laakiin way inaga kuftay. Sanadkan madaxweynaha anu aqoona dhagoolka ayaa inagu siyaasad bartay, dhagoolka ayaa kabaha inala dulmaray. Ilaahay hayna badbaadiyaan leh. Haddaan Hargeysa tago, cabsida ka taagan Hargeysa, cabsida ka taagan waxaa waaye caalam islaam oo dhan qoladan yar ninkan Cabdiraxmaan Cirro la yaabay. Waxaa la leeyahay war dalku dal muslim ahaan jira Soomaaliya, Soomaalinima, Soomaalida waa qoomiyadda, waa qoyska keli ah aan gaal lahayn ee jifa gaalo oo meel degan oo laleeyahay dadkaasi dhaladkooda waa Soomaali, ee diinta islaamka ma haystaan lama arkayo. Shaqsi shaqsi wuu jiraa, dee asigu diinta ka baxo duurashiisa iska galay, laakiin ma jirto qoomiyad Soomaali ah. Laakiin maanta siduu wax ku socdo Cabdiraxmaan Ciro wax ku cusub. Hadda Sheekh Umar xafidahullah maalimada Jimcada markuu hadlayay muxuu yidhi? Cimriganagaa nagu simay buu yidhi, haddaan maantaba arkayna buu yidhi adduunka rafaadka yaalla buu yidhi, qolo Soomaali ah oo Qudus u aqoonsanaysa inay nimankaasi leeyihin koofiyad yarta oo dadka muslimiinta ka hiilinaysa, qorada aan u hiilinaysa, iyo culimo iyo caaqilo ku garab taagan baadilkii madaxweynaha dhagoolka. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeeyey khiyaaray. Intaan barnaamijka midaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.